إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Meel kastoo aad igala socotaan caalamka, waad salaamantihiin. Intaas kadib waxaad kusoo dhawaataan casharkeennii toddobaad. Casharkeena toddobaad biidnillahi waaxid alqaar wuxuu ka hadlayaa anwaacu tarwiix, noocyada u raaxaynta nafta ayuu ka hadlayaa. Waxaynu soo wadnay duruustii luqadda Carabiga ayaynu soo wadnay. Anwaacu tarwiix, noocyada u raaxaynta nafta. Tahya waa diyaar garow weeye. Marka su-aalaha kan aan rabaa inaad ka jawaabto, dhammaantoodna waa wax casharka ku sugan weeye. Fakir, ka feker, fi lijaabati, jawaabta, can ilasilati alaatiya, waxaa weeyaan su-aalaha kan soo socda jawaabtooda. Su-aasha koowaad: hal tarwiixu, hal turawixu, ma u raaxaysaa, can nafsika, naftaada, axyaanan, marmar? Kayfa, sidee dad u raaxaysid, qaab noocee ayaa ugu raaxaysaa? Su-aasha labaadina waxa weeye: halil qiraa'atu, wax akhrintu, miyay tahay nawcun, nooc oo min anwaaci tarwiixi, noocyada nafta loogu raaxeeyo miyay ka mid tahay? Su-aasha saddexaadi waxa weeye: hal tarwiixu, u raaxayntu iyo nafta in loo raaxeeya, mufiidun, faa'iido ma leedahay? Su-aasha afraadi waxa weeye: mataa yakuunu, goormuu noqonayaa, tarwiixu, u raaxayntu, hayru mufiida, hayra mufiida, mid aan faa'iido lahayn, goorma ayay noqonaysaa? Su-aalaha kan markaa insha Allahu darsiga gudihiisa ayaad kaga jawaabaysaa oo ay inoogu imaanayaan haddii Rabbi idmo. Waayahay. Yumaarisu nnaasu, dadku waxay sameeyaan, bacda al anshida, camalada iyo shaqooyinka firfircoonida ah, litarwiixi, say waxa weeyaan ugu raaxeeyaan, cani nafsi, nafta ay ugu raaxeeyaan. Wayatlubu, waxay dalbanaan, naasu, dadku, atarwiix, inay u raaxeeyaan, bacda alcanaa'i alcamal, camalka markii ay ku daalaan. Camalka marka lagu daalo qofku wuxuu u baahan yahay nasasho, aw idaraasati, ama wax dhigashada. Falcaamilu, qofka shaqeeya, aladii kaasoo yacmalu, shaqeeya, kathiiran, in fara badan, qofka shaqaalaha ee shaqeeya in fara badan, yaxtaaju, wuxuu u baahan yahay, ila tarwiixi, nafta inuu u raaxeeyo. Sidoo kale wadaalib, qofka ardayga, aladii kaasoo yadrusu, dhiganaya, kathiiran, in fara badan, wax badan, waqti fara badan wax dhiganaya, isaguna yaxtaaju, wuxuu u baahan yahay, ila tarwiixi, nafta inuu u raaxeeyo. Watarwiixu, in loo raaxeeyo, watarwiixu, raaxayntu, mufiidun, waa mid faa-iido leh, lilcaqli, caqliga, iyo waljismi, jirhka iyo caqliga labadaba faa-iiday u leedahay. Walaysa alhadafu, ujeedadu maaha iyo hadafku, min atarwiixi, in loo raaxeeyo nafta, qatlul waqti, waqtiga in la dilo, waqtiga la iska baabiyo, waqtiga la lumiyo ma. Wainama alhadafu, hadafku waxa weeyaan, qadaau lwaqti, waqtiga in lagu guto, fii anshidatin mufiida, camalo faa-iide leh oo firfircooni leh in lagu guto, si firfircooni lagu guto. Litarwiixi, uraaxayntu, suwarun kathiira, suurado fara badan ayay leedahay iyo qaabo fara badan. Minhaa waxaa ka mid ah alqiraa'atu, qofku inuu wax akhriyo, wa mumaarasatu riyaada, jimicsiga inuu sameeyo, wasafaru, inuu safro ayaa ka mid ah, wa qadaa'u lwaqti, waqtiga inuu ku guto ayaa ka mid ah, oo fi lxadiiqati, waxa weeyaan beeraha inuu ku guto, aw cala shaadi'i, ama xeebaha inuu ku gubto ayaa ka mid ah, wa alcaabi inuu wa alcaabu lxaasuubi, ciyaaraha combyuutarkana inuu ciyaaro ayaa ka mid ah. Alcaab waa ciyaar, alxaasuub waa combyuutarka. Wa iqaamatu lmukhayamaat, inuu taagto waxa weeyaan teendhooyin meelaha lagu dalxiis tago, wa saydu samaki, iyo kalluunka inuu ugaarsado oo uu soo dabto, wa ziyaaratu mataaxif, goobaha mataaxifta ee madxafka inuu iyadana siyaarto. Waxa weeye madxafku waa meelaha hidaha iyo dhaqanka lagu kaydiyo weeyaan, oo taariikhaha lagu kaydiyo, ummadaha lagu kaydiyo. Haddaba yufadilu kathiirun min annaas, yufadilu, waxay jecel yihiin, kathiirun, in fara badan oo min annaasi, dadka ka mid ihi, waxay jecel yihiin, alqiraa'ata, wax akhrinta ayay jecel yihiin. Fa fiihaa, qiraa'ada dhexdeeda waxaa ku jira faa'ida, faa'iidatun, faa'iido, iyo mutcatun, u raaxayn. Qofku marka maanta dhan markuu shaqo ku jira hadduu wax akhriyo, waa daalkii waa ka baaya. Falinsaanu, qofku, yurawixu, wuxuu raaxaynayaa, can nafsihi, naftiisa, biqiraa'ati alqisasi, qisooyin isagoo akhriyaya, Iyo washicri, gabayada isagoo akhriyaya ayuu naftiisa uu u raaxaynaya. Iyo walkutubi almufiida, kutubta faa'iidada leh isagoo akhriyaya ayuu naftiisa uu u raaxaynaya. Wa min atarwiixi, u raaxaynta waxaa ka mid ah, almufiid ee faa'iidada leh, mumaarasatu riyaada, jimicsiga in la sameeyo. Lianna alislaama, islaamku, yadcuu, wuxuu ugu yeedhayaa, ila alquwati, awood, oo dadku inay awood yeeshaan ayuu islaamku dadka ugu yeedhayaa. Farasuulu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, qaala rasuulu sal slam dheh, qaala rasuulu, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu, mu'minka, qawiyun, xooga badani, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, khayrun wuxuu ka khayrun, almu'minu alqawiyu, mu'minka xooga badani, khayrun, wuu khayr badan yahay, wa axabu ila Allahi, ilaahay xaggiisana waxaa looga kalgacayl badan yahay, min almu'min adaciifi, kan daciifka ah ee taagta daran. Macnaha mu'minka waxa weeyaan xoogani waa khayr badan yahay, ilaahay agtiisna waxaa looga jacayl badan yahay mu'minka waxa weeye xooga badan, waxaa looga sii jacayl badan yahay ka daciifka. Marka ka mu'minka xooga badan ayaa ilaahay jecel yahay. Wa fii kulli khayr, wa fii kulli khayr, dhammaantoodna khayr baa ku jira. Wa kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen, yumaarisuuna, kuwa waxa weeyaan sameeya riyaadata, jimicsiga. Qaala Cumar radia allahu canhu, Cumar ibn Alkhadaab wuxuu yihi radia allahu canhu: callimuu, bara, awlaadakum, caruurtiina, asibaaxata, dabaasha, warimaayata, iyo ganista leebabka iyo waxa weeyaan shiishka, warukuuba alkhayli, iyo fuulitaanka fardaha, ayuu yihi Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Casharkeenu halkaas inoogu joogaa. As'iladana waad ka soo shaqaynaysaan haddii Rabbi idmo, kadibna waxaad igu soo diraysaan Telegramka ama WhatsAppka ayaad igu soo diraysaan. Telegramka igu soo dira ama WhatsAppka, labadaas su-aalaha markaad kasoo shaqaysaan, waxaadna kaga shaqaynaysaan buuga caadiya iyo qalin caadiya ayaad kaga shaqaynaysaan oo gacantaad ku qoraysaan. Wabilaahi towfiiq halkaas.